Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, markay soo joogtaan kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Guuradare. Barnaamijka saakay suuqa iibsiga ayaa suuqa kusoo qaata warka ugu xisaabtan suuqa iyo warbixinaha xiisaha ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah Marouane Fellaini ayaa go'aansan doona inuu noqdo ciyaaryahanka ugu horreeya ee uu kooxda ka diro hogaamiyaha lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Xidigana ayaana diyaar u ah inuu kooxda isaga tago. Manchester United ayaa dhegeysanaysa yaboohyada ku aadan xidigani. 15 milyan ayaana lagu qiimeynaya xidigan inuu kooxda kaga tegi karo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool iyo Manchester City xidigoodii hore weerarka ugu ciyaari jiray Mario Marwan Balotelli waxa uu go'aansan doonaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Marseille. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa James Rodriguez ka dhiganaysa saxiixyada suuqa ay ka baadigoobaysa, xidigana 3 milyan ayaa lagu qiimeynaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Leicester City ayaa waxa ay ku darsanaysaa liiska macallimiinta ay doonayso inay ku bedesho hogaamiyaha lagu magacaabo Brendan Rodgers ay doonayaan inay ku bedelaan Claudio Paulo xaaladda ay ku xun tahay kooxda uu hogaamiye ee dawcada, waxaana ay doonaysaa kooxda inay isbedel sameyso. Macalinkan ayayna u badan tahay in kooxda laga diro maadaama bandhig liita ay ku jiraan Claudio Paul. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Ryan Babel oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa la siiyey nambarka 12aad ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fulham. Xidigaas ayaana ah xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarka ugu ciyaari jiray. Kooxda Besiktas ka soo qaateen heshiis joogto ah ayayna kaga soo qaateen tan iyo dhamaadka ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Martin O'Neill ayaa loo magacaabay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah David De Gea ayaa doonaya in heshiis muddo dheer ah kooxda uu u saxiixo, mustaqbal dheer ayuu doonayaa kooxda inuu ku yeesho, balse waxa uu sugayaa xidigan iyo hooyada rasmiga ee ku habboon.
Nottingham Forest.
Xidigan ayaana doonaya in lacago kale oo gunno ah la siiyo haddii kooxda uu baaqi ku ahaanayo oo gaaraya 300,000 oo pound. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal goolhayahooda Petr Cech oo ah goolhaye khabiir ah ayaa ku dhawaaqay dhamaadka xilli ciyaareedkan inuu soo gabagabeyn doono xirfadiisa kubadda cagta. Xidigani ayaana koob walba oo Premier League oo macquul ah qaaday intuu ku sugan yahay horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Barnaamijka.